Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Talyaaniga Luigi Di Maio, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada muhiimka ee dowladda Talyaanigu ay siiso Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay saaxiibtinimada taariikhiga ee ka dhexaysa labada shacab ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoona uga mahadceliyay doorka ay ka qaadanayso dowlad dhiska Soomaaliya iyo codkay ku dhex leeyihiin Midowda Yurub oo ay ku kabaan horumarinta Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa madaxweynaha ugu hambaliyey xilka loo doortay, wuxuuna soo bandhigay sida dowladda Talyaanigu ay u garab taagan tahay qorshayaasha horumarineed ee ku qotoma Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Dowladda Talyaaniga ayaa kala shaqaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gurmadka abaaraha, deyn cafinta iyo xoojinta maalgashiga caalamiga ee kheyraadka dalkeena. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.